إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. الفاتحة. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
عليه وسلم.
تسليما وعزة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجا وعمرة وزيارة النبي المصطفى، وفي الآخرة شفاعته، ولا تحرمنا رؤيته، وأوردنا حوض المورود، واحشرنا
يا رب تحت ظل العلم فضلك ومنك يا ذا الكرم والجود. آمين. اللهم آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا، اللهم لا تحرمنا أجره.
آمين يا الله.
ولا تفتنا بعده.
آمين.
ولا ولده.
آمين.
ولجميع المسلمات.
اللهم آمين.
آمين. اللهم صل، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
عليه وسلم.
تسليما وكرما وعزة وتعظيما.
اللهم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa maanta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa maanta fadhitan u fadhinay waxayday yeeraan ama wiilaan Abubakar Maxamed Sheekh Nuureyn geeritiis oo Qur-aanka soo akhriyay iyo fidyada soo akhriyay. Anuun waxaan ihi reer Faqay, Aali Faqiih Abaxaaji Alqaxtaani. Hada waxaa jecel yihiin wixii oo war ah amase arrin oo ku saabsan geerida kan oo xanuunka leh abarima hadala kusku wareejiyo walaalay ذلك الحاج عبد النور سلة حاج الحجين علي، فليتفضل هذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Ilaahay mahadle kulankan caawa meesha ka fadhinay wada kulanay dhammaan inta ay kasoo gaartay hore inta badan yihiin, inta UK ku nool yihiin, laakiin inta maanta soo gaareen mar waxaa sii dheer jazaaka Allahu khayran. Tii labaad waxaan mahad celiyo Ilaahay, mar labaad waxaan mahad soo celiyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, iyo waxaan kale soo mahad celina xildhibaaneedka shanta oday ee xildhibaan ee reer Banaadir soo qaybta ay ka qaateen. Tii saddexaad waxaan soo celiyo soo mahad celiyo dadii kale ay ka qayb qaateen dhibaatkan dhacay oo waraana أجل تعالى تبس دماي إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Waqtiis dhamaay sabab dhaqay. Maanta waxay fadhinahay inaan qabanay inaan soo mahad celinay dadii qayb weyn ka qaateen in wiilaan si gacanka xaqda soo dili in maanta waa soo amaal dhashay maxkamadeed maanta dhacay. Waxaa Ilaahay rajeynaya inta dhiman sidoo kale in soo dhamaystirnay jecelnayna insha Allahu tacaala intii oo sida hore la isoo sheegay dariiqadii oo koreesha soo sheegay oo tahay 14 beri isdhamaan mara rajeyna insha Allahu tacaala intuu afartaas dhamaan ilaa qasaasii isku xukmi inaan ka dhamaatay. Mar saddexaad waxaa soo mahad celina dadii oo qayb libaax ka qaatay, khaasatan nin liga sheegi oo magaciisa ma aqaan Oo khayr weyn qaaday, Ilaahay ajar xasanaad Ilaahay isku siisho oo noo soo gaarsi walaala Cabdullaahi. Asiga xasan sheekh samay ma dhamaanta Ilaahay isku siisho geerida xaqigii ii rabbi kuwey, alxamdulilah. Laakiin waxaa taqanuun rafaqanii runtii waxaan isku daynaa dad war mutashiliyo dheheen laaluush la soo siiba diin soo siiba anuun reerka cashaa lilah anuun xaggaas la weyni wiilkan waxa la dhahay mala diin ma qaadan diin miibaani. Alxamdulilah, anu culamani culamada waxay waxaa noo kaafisha faatixati, laakiin kan waxaa naqay wax ka duwan kii oo faatixa qaaday. Mara alxamdulilah, si sharciga qabti in la shay kaasna Ilaah mahadisiyey iyo dadkii ka qayb qaateen. Sida xasan rajiya dhammaanta intii maanta jooga, intii xamar xabad joogaanba, in sami iimaan Ilaahay siishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الزكي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل عليه.
Haddii ay Soomaaliyiin maqlayaan, hadallada aan hadda ku hadlaynay waa luqadeeni afkaar alfaqayga. Haddii aan idin soo gaabiyo arrintan maanta waxaa ku fadhidaa waxay ku fadhina waxay tahay arrintii walaalkeena geeridii ku timid ee naxdinta lahayd oo fal xumo, arrintii walaalkeena geeridii ku timid ee naxdinta lahayd oo fal xumo lagu sameeyey, gacan ka gardaran ay dishay. Dilaagana waa hadda maanta haddii waa la guuroon yahay, alxamdulilah, sidii uu madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in gacantii wax dishaa ayadana ay la dili doono, tiina la abaalmariyey, taasna la meelmariyey. Intii dhimana Rabbi ayaan ka sugaynaa insha Allah. Tan kale, ummaddan aad arkaysaa dhammaan kale, ummaddan aad arkaysaa dhammaan waa aalulfaqi. Aalulfaqi waa reer Faqi oo ku nool waddankan UK. Sida walaalkeena Zana uu sheegay, annaga sideenaba ma qaadan waxa la yidhaahdo diyo. Waxaanu ku noolnahay waa aanu ku dhaqanno, ku socono waa kalimatu tawxiidka. Rabbi wuxuuna faray wax dhibaato haddii nagu timaado, dhibaatadaasna ay noqoto sudfa, wax lama filaan ah, mafaaji hadday noqoto, markaas waxaan qaadanaa faatixa. Maadaama arrintan fal xun ku dhacay walaalkeena Abubakar Maxamed Sheekh Ibraahim loo yaqaano Barimo, oo gacan ka gardaran oo si bareer cad uu ku dilay ninka la leeyahay Qaasim Hiruule Ducaale, oo si bareer ah ku dilay, hadday ahaan lahayd sudfa ama lama filaan ama wax uusan ku rabin, markaas waxay ahaan lahayd inay arrintu dhacdhacdo xag faatixa. Laakiin maadaama uu bareer cad ku dilay, waxaanu go'aansanay reerkeennii Soomaaliya oo Muqdisho loo joogana go'aansadeen in la mariyo sida diinta Islaamka ay qabto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxaaba laga yaabaa qisaastaas isaga hadda lagu samaynayo ama lagu samayn doono inay u roon tahay, kaas inay u roon tahay ayaa sida Ilaahay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala uu noogu sheegay. Sidaad arkaysaa walaalkeena Sala iyo hoogana Sala, ninka la fadhiyo waa Muxyidiin Maxamed Sheekh Nureyn, wuxuuna la dhashay marxuumka Abubakar Maxamed Sheekh Nureyn ayuuna dhashay. Waa kale sidaad arkaysaan iyo dhammaan aalufaqi oo annaga oo ku wada kulannay gurigeenna, alxamdulilah, aana ka wada hadalnay arrinta. Runtii waxaan mahad iyo bogaadin aan u jeedinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow aan mahad celinaynaa xukuumiyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan iyo intii ka qayb qaadatay fulinta arrintan iyo meel saaridda maxkamad la saarid ay saareen maxaakiimta ama maxkamadda dadka maamula iyo saldhigyada iyo maxaan ku idhahdaa wax alla wixii xukuumiyadda xisaabsan oo dhan. Waan u mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ummaddii ka qayb qaadatay ee noqotay markhaati. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax beenaadan meesha ka sheegin, sidii Rabbi uu idinkugu og yahay iyo sidii waxaad ku aragteen uu Rabbina idinkugu og yahay ayaad meesha ka caddayseen. Taasina waa wax aad aad iyo aad idinkaga mahad celinayno. Khaasatan waxaanu mahad celinaynaa markhaatiyaasha oo runta meesha ka caddeeyey. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka horaale mahad celinta aanu u jeedinay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka sokow, waxaan mahad weyn u jeedinaynaa dhammaan Soomaalida oo dhan, Soomaaliya meel kastoo ay ku nool yihiin dunida dacaladeeda oo dhan, sababtoo ah Geerida markay nagu dhacday waxaa kasoo wada hadlay oo aad iyo aad iyo aad ugaga danqaday Soomaalida meel kastoo ay joogaan, sida aan miidiyada aanu ku aragnay ilaa iyo Boosaaso, Hargeysa, Ceerigaabo, Maraykanka, ilaa banaanka meel kasto ayaa aad iyo aad loogaga argagaxay arrintan. Inta kasoo hadashay ee ka dhigisay annagana waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah imise dil ayaa la geysan jiray runtii, imise dil oo noocan ah ama nooc ka duwanba ah la geysan jiray, cid ka soo hadashay inta tan maanta dhacdo oo kale cid inta badan ay ka soo hadashay ma jirto. Kow, dhibaatooyin noocan oo kale hore ma u dhici jireen. Madaxweyne ka hadlay ma aan la arag weligeed. Waa madaxweynihii koowaad aanu ugu mahad celinayno iyo baarlamaanka iyo waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Runtii madaxweynihii ugu horreeyey oo arrintan ka cabaado, ka hadlo, kana go'aan gaaro, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Runtii waxaad ogaataan, waxaana la dhihi jiray looma ooye iyo looma aare, laakiin maanta arrinteennii haddii aanu tala saarnay Rabbi, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Mar qof haddii Rabbi uu tala saartana Ilaah baa u aaraya. Waxaa ba laga yaabaa Ilaahay inuu noo soo adeejiyey madaxweyneheenna iyo ummadda oo dhan oo nala damqatay. Intaasna aad baan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah koley wixii aan hadli lahay dhammaan waa lagu hadlay, waalidiinteyda iyo walaalahayga ka hadleen. Insha Allah haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan oo wixii aan hadlino aan wada ducaysano. Wabillahi tawfiiq. Koley insha Allah wixii hadal insha Allah hadalnay. Haddana kale waxaan mahad celinaynaa dowladdeena Xasan Sheekh insha Allah iyo intii oo shaqeyso ayaan mahad celin ayaan qabnaa insha Allahu tacaala biidni kariim wa jazaakum.
بس ده خير ثلاث أيام Soomaali xaggooda furo واحد لا موفق بركة إلى باس لا شيء شيء الله كوري إن شاء الله كوري الله فرح وسعود رزق الزائد قاعد على الإسلام ربشك سعود غير سعود إلهي تجيب إسلام فرق أو إسلام كل شيء والإسلام خالد إن شاء الله ما حد إن شاء الله والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. آمين.
محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.